Waxa uu dhashay 1926kii, 9kii bishii sagaalaad oo bishan aynu maanta ku jirno. Waxa uu geeriyooday 2022 bishii sagaalaad 26keedii. Wuxuu ku geeriyooday 96 jir. Qardaawi caruurtiisa toddoba lagu sheegaa, laba ooryoodna wuu lahaa. Qardaawi maalintuu kacaamay ilaa maalintuu godgalay waxa uu ahaa adeega diineed. Wuxuu u adeegayay diinta Islaamka. Soomaalida aad looma jeclaysiin, laakiin Soomaalidu marka maanfur heshay ee aqoontii xayndaabka ahayd ka baxday, waxay ogaatay manbaca ugu weyn ee aqooneed ee maxay ahaydey wax ka celin karaya, waxna bari karaya, maankooga carin karaya inuu Yuusuf Alqardaawi yahay. Qardaawi waxa uu xoogga saaray fahamka dowladnimo ee Islaamka. Kitaabkiisa Fiqul Dawla keliya maaha. Muslimiinta marar badan waxaa lagu dhaliilaa, waxay ku odhanayaan alislaam huwa alxal, laakiin haddaad kayfa tidhaahdo waa mushaakil, qofkii bartaa uma sii dhaafsanaa. Wuxuu ku leeyahay waxaan doonayaa dowlad islaamiya. Dowladda islaamiga waa sidee? Waa dowladday lahayd khayaalulislaami ee gabadhii Hiba Cabdira'uuf.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa hagaag daawadayaal, waxaa maanta geeriyooday oo dalka Gadar ku geeriyooday Asheekh Addictor Yuusuf Alqardaawi oo ka mid ahaa culimada Islaamka ee hadda nool kuwooda ugu caansan. Waxaa haddaba aan stuudiyaha nala jooga Sheekh Cabdirasaaq Xasan Rakuub oo ah culimada aadka uga ag dhow sheekha dhanka marka la yidhaahdo fataawooyinkiisa iyo buugtiisa iyo maxay yadayeen aqoontiisa ayaan bal wax ka weydiin doonaa. Sidoo kale bal tacsida iyo waktigay ahayd iyo taarikh nololeedkiisa ayaan weydiin doonaa. Sheekh Cabdirasaaq, ugu horreyn kusoo dhawo TV-ga caalamiga iyo MMTV. Bal hadda waxaad noogu soo dhawaataa waxaa maanta geeriyooday, sida aynu hadda warbaahinta caalamka aynu ku aragnay, Doctor Yuusuf Alqardaawi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mustafa, sidaad ka dhawaajisay, maanta inaga xiliyadeennii 41 dunida Islaamka waxaa ka baxay Doctor Calaama Alfaqiih Almujtahid Yuusuf Cabdallah Qardaawi, raxmat ullahi caleyhi raxmat alabraar. Guud ahaan geerida ama dhimashada culimada waxaa lagu tilmaamaa musiibo. Qaradaawi geeridiisuna way kasii culus tahay geeriyaha, oo 200 ama 300 ee sano u dambeeyey ragga taariikhda ictidaalka ah ka warramaa waxay ku sheegaan mujtahidkii, faqiihii iyo caalimkii islaamkii ugu weynaa ee 300 sannadood ee ugu dambeeyey soo maray. Qaradaawi caalamka islaami oo dhan ayuu ka wada baxay, muslimka oo dhan buu ka baxay. Carabi si gooniyo uma sheegan karto, Masaaridu si gooniyo uma sheegan karto. Maanta markaa dunida Islaamka waxa ay u tahay maalin murugo iyo maalin geeriyeed mar haddii uu ka baxay caalimkii wakhtiga badan iyo nafhornimada u geliyey.
Taariikh nololeedkiisa haddii aynu yaro dul istaagno doctoorka Yuusuf Alqardaawi.
Raxmatullaahi caleyhi raxmat alabraar, waxa uu dhashay 1926kii, 9kii bishii sagaalaad oo bishan aynu maanta ku jirno. Waxa uu geeriyooday 2022 bishii sagaalaad 26keedii. Wuxuu ku geeriyooday 96 jir. Qardaawi caruurtiisa toddoba lagu sheegaa, laba ooryoodna wuu lahaa. Nin kusoo kacaamay Masar buu ahaa, kusoo waxbartay jaamacadda Azhar buu ahaa, dictooraaka ku qaatay Azhar buu ahaa, dictooraagiisana ku qaatay kitaabkii isaga suuq geeyey ee dunida muslimka baray ee Fiqu Sakaa la yidhaah. Qardaawi kitaabkiisaasi wuxuu u xambaaray in uu yahay nin cufan. Qardaawi waxa uu ka mid noqday raggii kusoo barbaaray gacantii imaamkii weynaa ee mujtahidka ahaa, Imaam Xasan Albanna raxmatullahi caleyh, iyo madrasadiisii fikriga ahayd ee Ikhwaan Almuslimiin. Kadib Qardaawi waxa uu noqday shamac ifiyey madrasadda. Qardaawi markii dambe madrasada wuu ka weynaaday oo waxa uu noqday caalim islaami ah. Ha ahaado maraajicda madrasadu iftaaga, fiqiga, culimonimada ugu noqoto, laakiin wuxuu isu taagay oo uu noqday mid ka mid a culimada ugu waaweyn dunida Islaamka. Aynu odhan karno 30kii sano u dambeeyeyna dee fatwooyinkiisa iyo kutubtiisu waxay ugu haayeen kuwa ugu saameyn badan caalamulislaami. Haba la helo dowlado la dagaalama Oo Israa qariya fikirkiisa, Israa qariya aqoontiisa, Israa qariya dadaalkiisa, Israa qariya. Laakiin Qaradaawi aqoontiisa cidna may qarin. Dadaalkiisa nafurnimo waxaad ku garanaysaa dhowr cisho ka hor waxaa soo baxay kitaab laa fiqu salaa, waa geeriisa ka hor. Qardaawi hadda waxa gacanta lagu hayay mawsuucadiisii weyneyd ee kutubtiisa iyo dadaalkiisii nafurnimo lagu ururinayay. Qardaawi haddii aynu si kale u dhigno, faqiih keliya ma ahayn, nin ballaadhan buu ahaa Yuusuf Qardaawi. Haddii aad eegto dhigaalada uu sameeyey, dee la yaab waxa weeyaan. Anigu waxaan idhaahdaa horta anigu maraajicdeyda marjaca koowaad buu ahaa, culimadeydana culimada qofka koowaad buu ahaa ee aan u noqdo, kutubtiisana ugu akhris badanahay. Waxaan isleeyahay malaa kitaab uu qoray, kitaabkan imika soo baxay oo iminka jidka igu soo jiro baan aanan akhriyin. Qardaawi raxmatullaahi caleyhi raxmatul abraar, markaad istiraado fiqiga eeg, da nin la baaci wuu yar yahay. Ma fiqu salaa baad eegi, ma fiqu sakaa baad eegi, ma fiqu jihaad baad eegi, ma fiqu dawlaad eegi, ma waxa ma fiqu imra'aad eegi. Maxaad kutubtiisa uu magaca fiqi ugu magac daray waa 11, maxay ahaydey, kutub. Qardaawi intaasoo keliya muu lahayn, waxa uu lahaa kitaab weyn oo leh Alxalaal walxaraam fi lislaam, oo maxay ahayd, inkastoo lala dagaalamay haddana maxay ahayd dadaalkiisa nafurnimo loo qiray. Qardaawi waxa uu isku soo dhoweeyey madrasadaha caqiidada ee muslimiinta oo Fusuul fi lcaqiida bayna salaf walkhalaf kitaabkiisa maraajicdiisa iyo siduu u kala dhigdhigayo madrasadaha fikir caqadiga ah ee islaamka lagama gayoon karayo. Sidoo kale Qardaawi waxa uu xoogga saaray fahamka dowladnimo ee islaamka. Kitaabkiisa Fiqul Dawla keliya maaha, muslimiinta marar badan waxaa lagu dhaliilaa, waxay ku odhanayaan alislaam huwa alxal, laakiin haddaad kayfa tidhaahdo waa mushaakil, qofkii bartaa uma sii dhaafsanaa. Wuxuu ku leeyahay waxaan doonayaa dowlad islaamiya. Dowladda islaamiga waa sidee? Waa dowladday lahayd khayaalulislaami ee gabadhii Hiba Cabdira'uuf. Waa raggii systemka galay ama siyaasiga galay, waa tay markii ay galeen ay wax badan ka keeni waayeen, waayo fikir kama haystaan. Sidaasaa raggii filosofarada muslimiintu u bixiyeen maa bacda islaamawiya, maa bacda islaamu siyaasi, baashii shay. Waayo sidaa darteed Qaradaawi isagu wuxuu dhiteeyey horta maxaad doonaysaa? Fiqu dawla, alislaam huwa alxal kayfa. Qaradaawi kitaab buu ka qoray. Qaradaawi waxa wax ka qoray muslimiintu mar walba dowlad ma haystaan. Muslim badan baa jira oo aqaliye ah oo dowladnimada ku hoos nool oo dowlad gaali u taliso sida Eritrea. Waxaa jira muslim dowlado yaryar ku hoos nool, dowladahaagu majority ahaan dadka shacabka laga badan yahay. Fiqul aqaliyaat waa kitaabka ugu bixiyey. Qardaawi Yurub markuu tegey muslimiinta xoog wuxuu geliyey, waa markaanu Itixaad Alcaalam Alislaami aasaasayo. Wuxuu u geliyey juhdi ah sideed dadkan ula noolaanaysaan, fiqigiina ma fiqigii dhulalka islaamka aad kula noolaanayseen baad yeelaysaa. Waa na midda Qardaawi baac dhaafisay ama ka sarraysiisay ama kaalintiisa iyo muggiisa aqooneed muujisay inuu kala garanayo environmentka ama deegaanka la joogo iyo waktiga la joogo iyo naska lagu dabaqayo. Muslimiin badan maxay ahaydee Qardaawi ugu fatwooday fataawooyin ay kula noolaanayaan dadkan aanay usoo qaxeen ama ay la joogaan ee wadamadooda aan hayn.
Waay, maxaa laga baran karaa Doctor Yuusuf Alqardaawi?
Xaqiiqatan Qardaawi waxaa laga baran karayaa dhowr waxood. Qardaawi maalintuu ka caamay ilaa maalintuu godgalay waxa uu ahaa adeega diineed. Wuxuu u adeegayay diinta islaamka. Oo anigaa kula geeriisa dhowr cisho ka hor kitaabkiisa Fiqi Salaa buu dhiteeyey. Maalintuu kacaamayna kutubtiisuu qorayay oo maqaalaadkiisuu qorayay. Maktabadda islaamka waxa uu ku soo kordhiyey qaadhaan aan isleeyahay 200 sano, 300 sano ilaa qiyaamu saaca ee contributionkiisaasi maxay yahay waa ku jiraya. Qardaawi waxaa laga baran karayaa aqoonta baahsan oo iminka muslimiintan dambe waxa lagu oranaya hebel waa faqiih, wax fiqiga ka baxsan lama weydiiyo. Qardaawi faqiih buu ahaa oo mufasir buu ahaa oo saaxib alcaqiidu ahaa oo mujtahid fataawaa buu ahaa oo usuulu fiqigu ku baac dheereeyey, muxadis buu ahaayo axaadiistu la guri jiray oo fiqigiisa baac dheeridisa waxaa ku tusaya inuu masalo dhan u burinayo xadiiskaasi masku hebel iyo hebel baa ku jira.
Marka Qardaawi dadaalkiisa aqooneed baa laga baran karaya. Qardaawi waxaa laga baran karaya hal adeegnimada. Qardaawi jeel buu galay xilligii Malik Faaruq Masar joogay. Dalkiisiiba 40 sano ama 50kii sano u dambeeyey uu ka ahaa mustaafuris. Waxa tanuu tagaa lagaga daba tegey, tiris iyo argaxiyaa la qoray, caalamka oo dhan baa eryaday, Interpol baa loo diray. Qardaawi mawaaqiftiisii iyo go'aamadiisii may bedeleen. Hal adeegnimada laga baranaya Qardaawi. Qofku mabdi'iisa markuu joogo inuu ku saxsan yahay oo ikhlaasna ku jiro, inuu mabdi'iisa ku toosnaado oo aan dowladuhu cabsi gelin, oo aan dhaldhalaal lagu cabsi gelin, waa lagu mustaafir lagu cabsi gelin, waa lagu diliyo, waa lagu xidhay lagu cabsi gelin. Intaa Qardaawi waa laga baranaya. Qardaawi waxaa kaloo laga baranayaa in la aasaaso isu tagga iyo isku haynta mu'asasooyinka cilmiga ah. Majmac alfiqiga wuu aasaasay, Itixaad alcaalam islaamiga wuu aasaasay, maantana ah manbacyada ama maraajicda ama goobaha aqooneed ee ugu waaweyn ee dunida muslimka loo noqdo. Qardaawi inahaasaa loogu maxay ahaydey ee aan isleeyahay iyo ina kaloo badan Ayaa laga baran karaya.
ayaa laga baran karaya. Wahagaag, dhinaca kale Soomaalida ayaa iyadu waxa ay muddooyinkii dambe dhalinyarada wax turjunta waxa ay isku dayayeen in buugta uu leeyahay Doctor Yuusuf Alqardaawi ay soo turjumayaan. Sheekh Cabdirasaaq Xasan Rakuub, bal hadda buwaagtiisa inta imika ay Soomaalidu soo turjumatay, afka hooye lagu soo turjumay, ma is odhan kartaa buugtaasi isbeddel fikra ayay ku abuuri kartaa mujtamaceena?
Qardaawi Soomaalida aad looma jeclaysiin, laakiin Soomaalidu marka maanfur heshay ee aqoontii xayndaabka ahayd ka baxday, waxay ogaatay manbaca ugu weyn ee aqooneed ee maxay ahaydey wax ka celin karaya, waxna bari karaya, maankooga carin karaya inuu Yuusuf Alqardaawi yahay. Markaa rag badan ayaa maanta turjumay kutubtiisii. Sanadkan aynu joogno saddex kitaab Qardaawi ley baa la turjumay. Fiqu Dawla la turjumay, waxaa la turjumay Qudus yaa leh, waxaa la turjumay kitaabkiisa uu kaga hadlayo maxay ahayday saboolnimada iyo xalka islaamka u helay. Marka Qaradaawi bulshada Soomaaliyeed maanta way soo baranaysaa, waa bulsho la kala dahaaray. Qaradaawi markaa anigu tusaale ahaan markaan Qaradaawi istidlaalsado ama aan daliishado, aan soo xigto, mar baa layla yaabi jiray Qardaawi ku muuyey, laakiin Ilaahay fadligii in maanta sanadkan saddex kitaab laga turjumay, wacyiga Soomaalidu in xaggu u socdaad arkaysaa. Qaradaawi haddaynu kusoo gabagabayno maanta oo inooga geeriyooday Mustafa Qaradaawi, maanta wuxuu soo afmeeray fac dunida islaamka shamacya u ahaa oo ifiyey, la dagaalamay shuuciyaddii, ilxaadkii, calmaaniyadda, liberaaliyadda, diid la-aanta iyo wax kasta oo reer galbeed iyo reer bari ay buunbuuniyeen. Caalamul islaami qarnigii 19aad iyo qarnigii 20aad fikriyan baa loogu soo duulay. Qaradaawi waxa uu maanta soo afmeerayaa Xasan Albanna, Sayid Qutub, Maxamed Khasaali, Maxamed Qutub, Maxamed Mutawalla Shacraawi, Fatxi Yukan, Sicid Xawa, Cabdiwahaab Masiiri, rag ay la jaal ahaa oo dunida muslimka contribution, Cabdiqaadir Cawda oo soo geliyey fikir maxay ahayday aqoonta diineed kaalin ku lahaa, aqoonta fikir ku lahaa, kobaca iyo fahamka dowladnimada islaamka qayb weyn ka soo qaatay, raggaasoo dunida islaamka ka baxay oo kutubta la akhriyo labadii 100kii sano ama 50kii sano u dambeeyey la akhriyayay dunida muslimka ifiyey ama shamac u ahaa. Raggaasu maanta Qaradaawi jaalkaasu ahaa, jaalkaasuna lasoo gabagaboobaya. Qaradaawi rabbiga weyn ha janneeyo. Musliminka Ilaahay subxaana watacaala dabadiina inaanu muslimiinta iyo innagaba ina fitnayn ayana Ilaahay subxaana watacaala ka baryaya.
Aamiin, aamiin. Waxaa sidaa aynu hore usoo sheegnay maanta dunida maca salaameeyey oo ka baxay Sheekh Adoctor Yuusuf Alqardaawi. Waxa ay maanta warbaahinta caalamku ay aad u laba dhigaysaa geeridiisa. Doctor Yuusuf Alqardaawi ayaa wuxuu ahaa, sidaa la inoo soo sheegay, kaalin weyn ugu jira diinta islaamka iyo weliba fidinta diinta islaamka.